Si rasmi ah ayuu maanta ugu qabsoomay kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, halkaas oo si kumeel gaara ugu shaqeeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta u codeeyey laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka natiijada codeyntooda ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiyey.
Xubnaha kale ah Axmed Zaylaci Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza inay ka mid noqdaan guddiga xuduudaha waxaa ogol u codeeyey 136, wax diiday malaha, waxaa ka aamusay 3, sidaasay ansax ku yihiin.
Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, waxaana xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka warbixin laga siiyey dhibaatada safmarka COVID-19 oo mar kale soo rogaal celiyey.
Waxaan sameynay annaga habraacyo sida kii hore kale ay ahayd in maba xakamay, maba daaweyn karno, qalabkii ma haysano, isbitaaladii aaday u yaryihiin, oxygen magaaladan magaala madaxda laleeyahay 3da milyan ku nooshahay laba oxygen factory ay jirto oo mid halaysanya, midda kalena isbitaal Martiini iyo isbitaal Sumayd. Jaamacadda Simadna aada iyo aadaan ugu mahad celinaya oo isbitaalka runtii na kaalmayso noo furtay markii Martiini dadka ay ka bateen. Aada iyo aaday u dhib badan tahay in cudurkaas markuu qofka soo rito, waxa keliya oo la samayn karaa waxa waaye horta dadka inta badan dadka xanuunada raago aada iyo aada u haleela, walow markii hore aan leeyna dadka waaweyn oo ku dhaca, dad yaryaraan aragna, subxaan Allah, sanadkan aada iyo aada u dhammaaday gabdho yaroo xaamilo ugub ah. Dhibaatada ugu weyna waxay ahayd dadka markii ay qabaan comorbidities, cudurro badan oo underlying diseases ah sida sokorta, wadna xanuunka, keliya xanuunka, dhiigkarka. Cudurradaas markii qofka uu qabo, cudurka aada u diloodaa, immune systemkiisa uu aada u ridaa, aada iyo aada u dhib badan tahay. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo arkayna Martiini waxay ahayd Martiini meesha keliya furneed ilaa iyo 50meeyo qof ay aali karto, waa kala qaybsan tahay, meelna waa iska moderate, meelna waa severe oo ICU, wuxuu u baahan yahay oxygen aada u tiro badan. Dadkeena marka dadkeena wacyigelinta aaday ugu yar tahay. Aniga dad saaxiibadeeda qabsada cudurkan ogahay.
Ugu dambeyn waxaa la dhaariyey labada xubnood ee ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq.
Gebi ahaanba kulanka maanta waxaa ka maqnaa 15kii xildhibaan ee Golaha Shacabka oo kol hore go'aan uu ka soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka maanta ayaana soo gabagaboobay. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.